Maanta 5 bilood baa ku hadhay. June, July, August, September, October, shantaasaa ku hadhay shantii sane lagu siiyey. Arrintaa xisbiye furista waxaa loo arkaa nimankii Garxajisan waagi hore boobnay xilligii Tuur 2 sano ahaa, labadii sano waa inagii sugi kari weyne, waa inagii labadaynu ka sheekaysan jirnay, waa inagii kabaha kala baxno, inagii bawr ka dejinay oo mar dhaxana laga helay oo 30 sano ka soo wareegtay oo madaxweynenimada halkaa u saaran tahay inaad siijinaysid baa loo arkaa. Halkan waxaan uga jeedinayaa tala soo jeedin tolnimo ah, walaalnimo ah, saaxiibnimo ah, dardaaran ah. Nin weyn waa kii dardaarmaa la yidhi. Marka da'da 60-ka lagu dhowaado, ilaan xabaashiiba in yar loo jiraaye, waa la dardaarmaa oo dadka waxaa la yidhahdaa wixii wanaagsan baa loo sheegaa, wixii xunna waa laga nahayaa. Marka nin iga weyn oo aniga 80-kii maanta wax yar u jira, oo inta anugu 60-kii u jira in leegin buu u jiraa isaguna 80-kii, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi ayaan la dardaarmayaa. Waxaan ku leeyahay, walaal, ha kaga tegin dalkan iyo dadkan. Maanta 5 bilood baa ku hadhay. June, July, August, September, October, shantaasaa ku hadhay shantii sane lagu siiyey. Waxaad qabsan shantii sane waxaad qabanaysayna waad qabatay. Waxaad nimuu caayay, nimuu cayriyey, nimuu carjaafeeye baa la yidhi ayuu hebel dadkii ka dhigay. Waxaad samayn karaysa waad samaysay. Wax kuu dhimanoo maanta dee shantaa bilood baa kuu hadhay. Waxaanan doonayaa inaadan shantaa bilood xumaan kaga tegin oo taariikh xun kaga tegin, oo innaguna saaxiib baynu ahayn, rag tolana waynu ahayn, aanaan magac xumo kaa dhaxlin. Doorashaa lagaa sugaya lix marka la gaadho 13-ka Nofembar. 13-ka Nofembar doorashadaas lagaa sugayo inaad marka haddii lagaa helo inaad xilka si wanaagsan u wareejisid. Haddaad heshidna annagu waanu ku hambalyaynaynaa, oo qolyahaas maxay ahayd ee aanu saaxiibadan ahee Waddani la yidhaah, waxaan odhanaynaa dee haloo hambalyay hadduu helo. Haddii lagaa helana inaad adigu si wanaagsan u hambaliyaysid, laakiin inaad xilligeed ku qabatid. Waxaa laga sheekeeyaa inaad xisbiye furaysid ood leedahay xisbiyaan furayaa. Maanta xisbiye looma baahna inadeer. Arrintaa xisbiye furista waxaa loo arkaa nimankii Garxajisan waagi hore boobnay xilligii Tuur 2 sano ahaa, labadii sano waa inagii sugi kari weyne, waa inagii labadaynu ka sheekaysan jirnay, waa inagii kabaha kala baxno, inagii bawr ka dejinay oo mar dhaxana laga helay oo 30 sano ka soo wareegtay oo madaxweynenimada halkaa u saaran tahay inaad siijinaysid baa loo arkaa. Waanad garanaysaa adigu intaa. Haddaad seeji is leedahay waa taarikh xumo. Waxa weeyaan arrintaasi xisbi looma baahna maanta furistiisa. Saddexdaa xisbiya jirina doorashadii ku qabatid oo aad hadday kaa helaanna ku wareejisid, haddii lagaa helana annagaaba ku hambalyeynayna. Anoona dogta siyaasadda inaan ka sheekaysano ay 99-kii isugu keen dambaysay, wallahi waan ku hambalyeynaya. Waxaan odhanaya dee wuu helay, baan kugu ogaa, nin caqli badan baan kugu ogaa, waa hore isugu keen dambaysay, 20 sanaa laga joogaa, nin wax kala garanayaan kugu ogaa, nin hadduuna isyeelyeelin aad wax u kala garanayaan kugu ogaa. Maanta ma waad og tahay haddaan ku arkay inaan intan kugu odhan lahaa amiin ka adag waad garanaysaa, laakiin imika waa inaan is arkayn oon is arki karin. Aniguna askari riixriixo uma taagayo, adiguna cidba ma doonaysidoo. Waxaa la yidhi ninka siyaasiga, siyaasiyiinta saddex bay u qaybsamaan: nin lacag jecel, nin dad jecel iyo nin dal iyo dad jecel oo caadila. Ninka lacagta jecel iyo ninka kursiga jecel wuu ku danaystaayo, isagu wax caqliga le buu nacaa, wax cilmiga le buu nacaa, wax garadkuu nacaa, maxay talaqabeenkuu nacaa, wax alla wixii cilmi leh iyo dadka wixii wanaagsan oo dhan buu ka fogaadaa, sababtoo ah dee danaysigiisanay ka hor joogsanayaan. Waxay odhanayaan, war dee arrintaas waa arrin danaysi, iska joog bay odhanayaan. Marka dee adigu haddaad kuwaa ka mid tahay, laga yaab inaan waxyaalaan isku arki weyne ay ka mid tahay, laakiin nin caqli badan baan kugu ogaa. Kelmad baad igu tiri waa 91-dii, war Muuse, intaad qaaxa joogteen miyaad xukunka maxaad saa iyo saa u samayn weydeen baan kugu idhi. Markaasaad igu tiri intaanu inaanu xukunka inaan annagu xukun doonno oo SNM jabto iyo in aan annagu xukunka iska dayno SNM guulaysato ayaan kala dooranno. Tan dambaan dooran inaan SNM guulaysto, annaguna xukunkaan iska dayno. Qoladiina askartayd baan la hadlay, calaasta ahayd. Shalay xisbiyada maad furaynin oo markii waxaan maqlay komishinka adoo u yeedhay oo sanadkii saxeexay oo wax walba saxeexay oonbaa Xirsi la doortay. Dee cadho Xirsi ka kacday dalka uma dumayo.
Dhanka kale, fariin ayuu u diray xisbiyada mucaaradka Somaliland, isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi.
Nimanka xisbiyadaan la dardaarmaya mucaaradka ah, nimanka xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay, walaalayaal, qori ha qaadanina, dhagaxna ha qaadanina, budhna ha qaadanina. Mudaharaad salmiya ayaa laydinka rabaa, maantaa laydinka rabaa, oo beraha laydinka rabaa, oo saa dambaa laydinka rabaa. Bilaa mudaharaad salmi ahna waxaad helaysaan ma jirta, ku bishaaraysta. Mudaharaadka salmiga ah waa waxaad xaq u leedihin. Haddaad ka baqataanna kursigiina waad ka baqateen inaad qaadataan, ku bishaaraysta. Waxaa laydinka doonaya mudaharaad salmiya. Mudaharaadka salmiga ah ku soo baraktis gareeya, maxay ahayd, meelaha fogfog, waddada airport ka timaad ku baraktis gareeya, fadhiista, dad fadhiya oo ha ugu horeeyaan ragga laynka ugu horreeya fadhiyo. Turkiga waad arkayseen markii Erdogan la riday, kaarayaashii bay ragga hor fadhiisteen. Waa inaad saa u fadhiistaan waddada, Baabuurka idinku dhufan karaya ma jiro, inaan xabad idinku ridi karaya ma jiro. Maalintan baad soo durkaysaan, bridgekaad fadhiisanaysaan. Maalinta kale waad soo durkaysaan, waxaad fadhiisanaysaan, maxay ahayd, baar Hargeysa. Maalinta kale waad soo durkaysaan, waxaad fadhiisanaysaan guriga shaqaalaha. Maalinta kale waad soo durkaysaan, waxaad fadhiisanaysaan madaxtooyada horteeda. Na soo dhaaf ayay arrintu noqonaysa, ama doorashadii noo qabo. Haddaadse baqataan oo aad waxuun ka baqataan ood istiraahaan ama aad xishootaan ood waxuun xeerisaan, wallahi idinku arkayna ku bishaaraysta. Waxaan leeyahay, war waa doorkiinnii, ha iska luminina.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, Saab TV, magaalada Hargeysa.
Maanta 5 bilood baa ku hadhay: June, July, August, September, October. Shantaasaa ku hadhay shantii sane lagu siiyey. Arrintaa xisbiye furista waxaa loo arkaa nimankii Garxajisan waagi hore boobnay xilligii Tuur 2 sano ahaa. Labadii sano waa inagii sugi kari weyne, waa inagii labadaynu ka sheekaysan jirnay, waa inagii kabaha kala baxnay, waa inagii baabuur ka dejinay oo mar dhaxana laga helay oo la 30 sano ka soo wareegtay oo madaxweynenimada halkaa u saaran tahay inaad siijinaysid baa loo arkaa. Halkan waxaan uga jeedinayaa tala soo jeedin tolnimo ah, walaalnimo ah, saaxiibnimo ah, dardaaran ah. Nin weyn waa kii dardaarmaa la yidhi. Marka da'da 60-ka lagu dhowaado, ilaan xabaashiiba in yar loo jiraaye, waa la dardaarmaa oo dadka waxaa la yidhahdaa wixii wanaagsan baa loo sheegaa, wixii xunna waa laga nahayaa. Marka nin iga weyn oo aniga 80-kii maanta wax yar u jira, oo inta anugu 60-kii u jira in leegun buu u jiraa isaguna 80-kii, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi ayaan la dardaarmayaa. Waxaan ku leeyahay, walaal, ha kaga tegin dalkan iyo dadkan. Maanta 5 bilood baa ku hadhay: June, July, August, September, October. Shantaasaa ku hadhay shantii sane lagu siiyey. Waxaad qabsan shantii sane waxaad qabanayseen waad qabatay. Waxaad nimuu caayay, nimuu cayriyey, nimuu carjaafeeye baa la yidhi ayuu hebel dadkii ka dhigay. Waxaad samayn karaysa waad samaysay. Wax kuu dhimanoo maanta dee shantaa bilood baa kuu hadhay. Waxaanan doonayaa inaadan shantaa bilood xumaan kaga tegin oo taariikh xun kaga tegin, oo innaguna saaxiib baynu ahayn, rag tolana waynu ahayn, aanaan magac xumo kaa dhaxlin. Doorashaa lagaa sugaya lix marka la gaadho 13-ka Nofembar. 13-ka Nofembar doorashadaas lagaa sugayo inaad marka haddii lagaa helo inaad xilka si wanaagsan u wareejisid. Haddaad heshidna, annagu waanu ku hambalyaynaynaa, oo qolyahaas maxay ahayd aanu saaxiibadan ahee Waddani la yidhaah, waxaan odhanaynaa dee loo hambalyay hadduu helo. Haddii lagaa helana inaad adigu si wanaagsan u hambaliyaysid, laakiin inaad xilligeed ku qabatid. Waxaa laga sheekeeyaa inaad xisbiye furaysid ood leedahay xisbiyaan furayaa. Maanta xisbiye looma baahna inadeer. Arrintaa xisbiye furista waxaa loo arkaa nimankii Garxajisan waagi hore boobnay xilligii Tuur 2 sano ahaa. Labadii sano waa inagii sugi kari weyne, waa inagii labadaynu ka sheekaysan jirnay, waa inagii kabaha kala baxnay, waa inagii baabuur ka dejinay oo mar dhaxana laga helay oo la 30 sano ka soo wareegtay oo madaxweynenimada halkaa u saaran tahay inaad siijinaysid baa loo arkaa. Waanad garanaysaa adigu intaa. Haddaad seeji is leedahay, waa taarikh xumo. Waxa weeyaan arrintaasi xisbi looma baahna maanta furistiisa. Saddexdaa xisbiyay jiraan doorashadii ku qabatid oo aad hadday kaa helaanna ku wareejisid, haddii lagaa helana annagaaba ku hambalyeynayna. Anoona dogta siyaasadda inaan ka sheekaysano ay 99-kii isugu keen dambaysay, wallahi waan ku hambalyeynaya. Waxaan odhanaya dee wuu helay, baan kugu ogaa, nin caqli badan baan kugu ogaa, waa hore isugu keen dambaysay, 20 sanaa laga joogaa, nin wax kala garanayaan kugu ogaa, nin hadduuna isyeelyeelin aad wax u kala garanayaan kugu ogaa. Maanta ma waanad og tahay haddaan ku arkay inaan intan kugu odhan lahaa aminka adag waad garanaysaa, laakiin imika waa inaan is arkayn oon is arki karin. Aniguna askari riixriixo uma taagayo, adiguna cidba ma doonaysidoo. Waxaa la yidhi ninka siyaasiga, siyaasiyiintu saddex bay u qaybsamaan: nin lacag jecel, nin dad jecel iyo nin dal iyo dad jecel oo caadila. Ninka lacagta jecel iyo ninka kursiga jecel wuu ku danaystaayo, isagu wax caqliga le buu nacaa, wax cilmiga le buu nacaa, wax garadkuu nacaa, maxay talaqabeenkuu nacaa, wax alla wixii cilmi leh iyo dadka wixii wanaagsan oo dhan buu ka fogaadaa, sababtoo ah dee danaysigiisanay ka hor joogsanayaan. Waxay odhanayaan, war dee arrintaas waa arrin danaysi, iska joog bay odhanayaan. Marka dee adigu haddaad kuwaa ka mid tahay, laga yaaba inaan waxyaalaan isku arki weyne ay ka mid tahay, laakiin nin caqli badan baan kugu ogaa. Kelmad baad igu tiri waa 91-dii, war Muuse, intaad qaaxa joogteen miyaad xukunka maxaad saa iyo saa u samayn weydeen baan kugu idhi. Markaasaad igu tiri intaanu inaanu xukunka inaan annagu xukun doonno oo SNM jabto iyo in aan annagu xukunka iska dayno SNM guulaysato ayaan kala dooranno. Tan dambaan dooran inay SNM guulaysato, annaguna xukunkaan iska dayno. Qoladiina askartayd baan la hadlay, calaasta ahayd. Shalay xisbiyada maad furaynin oo markii waxaan maqlay komishinka adoo u yeedhay oo sanadkii saxeexay oo wax walba saxeexay oonbaa Xirsi la doortay. Dee cadho Xirsi ka kacday dalka uma dumayo.
Dhanka kale, fariin ayuu u diray xisbiyada mucaaradka Somaliland, isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi.
Nimanka xisbiyadan la dardaarmaya mucaaradka ah, nimanka xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay, walaalayaal, qori ha qaadanina, dhagaxna ha qaadanina, budhna ha qaadanina. Mudaharaad salmiya ayaa laydinka rabaa.
Maantaa laydinka rabaa oo beraha laydinka rabaa oo saa dambaa laydinka rabaa. Bilaa mudaharaad salmi ahna waxaad helaysaan ma jirta, ku bishaaraysta. Mudaharaadka salmiga ah waa waxaad xaq u leedihin. Haddaad ka baqataanna kursigiina waad ka baqateen inaad qaadataan, ku bishaaraysta. Waxaa laydinka doonaya mudaharaad salmiya. Mudaharaadka salmiga ah ku soo practice gareeya, maxay ahayd, meelaha fogfog, waddada airport ka timaad ku practice gareeya, fadhiista, dad fadhiya oo ha ugu horeeyaan ragga line-ka ugu horreeya fadhiyo. Turkiga waad arkayseen markii Erdogan la riday, kaarayaashii bay ragga hor fadhiisteen. Waa inaad saa u fadhiistaan waddada, baabuurka idinku dhufan karaya ma jiro, inaan xabad idinku ridi karaya ma jiro. Maalintan baad soo durkaysaan, bridge-kaad fadhiisanaysaan. Maalinta kale waad soo durkaysaan, waxaad fadhiisanaysaan, maxay ahayd, baar Hargeysa. Maalinta kale waad soo durkaysaan, waxaad fadhiisanaysaan guriga shaqaalaha. Maalinta kale waad soo durkaysaan, waxaad fadhiisanaysaan madaxtooyada horteeda. Na soo dhaaf ayay arrintu noqonaysa ama doorashadii noo qabo. Haddaadse baqataan oo aad waxuun ka baqataan ood istiraahaan ama aad xishootaan ood waxuun xeerisaan, wallahi idinku arkayni, ku bishaaraysta. Waxaan leeyahay, war waa doorkiinnii, ha iska luminina.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, Saab TV, magaalada Hargeysa.